Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV. Barnaamijka aynu maanta halkan u fadhino waa barnaamijkii caan baxay ee Arliya Maanta. Arliya Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa qiso dhab ah oo ka dhacday geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Awdal. Qisadaasoo la yidhaahdo ama ah jacayl dhab ah oo dhex maray Muliyo iyo Xuseen. Sheekadaasi oo ah sheeko aada u caanbaxday, qabsatayna xilliyadii qarniyadii dhexe geyiga Soomaaliyeed, ayaynu maanta ibafur oga dhigi doonaa barnaamijka aynu halkan u fadhino. Inta aynu araarta u gelin, aan iskiin baro martida maanta igala qayb qaadan doontaa barnaamijka Arliya Maanta. Waa Marwo Sacdiyo Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jowhar oo ka mid ah marwooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan cariga Ingiriiska, khaasatan magaalada Luton. Sacdiya Cabdisalaan, marka hore kusoo dhawow Iro TV iyo barnaamijka Arliya Maanta.
Ahlan wasahlan, waan dhowahay Faysal.
Waa hagaag. Haddaan intaa kaga sii gudbo, Marwo Sacdiyo Sheekh Cabdisalaan waxay kasoo jeedaa qoys caan ah oo laga yaqaano dhammaan degelada Soomaaliyeed, wejigeedana kuma cusbo shaashadda. Haddaba intaa haddaan kaga sii gudbo, su-aasha koowaad een doonayo in aan maanta ku weydiiyo Marwo Sacdiya waxay tahay: maxaad inooga sheegi kartaa jacaylkii dhex maray Muliyo iyo Xuseen?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan waxaan u dirayaa bulshaweynta iyo dhegeysanaysa oo meel kasta daafaha adduunka kala jooga. Salaan kadib, waxa weeyaan sheeko dhab ah oo ka dhacday gobolka Awdal, meesha la yidhi waddanka magaalada Saylac ee gobolka Awdal, Adal Empire dhulkii lo odhan jiray weeyaan. Waqti hore weeyaan. Sheekadan sheeko dhab ah oo dhab u dhacday weeyaan, oon rabo inay maanta bulshadu ka faa'iidaysato ama dhalinyarada ama ay ogaadaan dhaqankani siduu yahay ogaadaan. Sheekada intaanan u gelin, Muliyo iyo Xuseen sheekadooda intaanan u gelin, waxaan doonayaa inaan halkan horta kusoo qabto tuduc gabay ah oo la yidhaa uu tiriyey Abwaan Bashiir Sheekh Cumar Good, oo uu kaga hadlayo Awdal ama Saylac waxay tahay uu kaga hadlayo ayaan doonaya inaan bulshada la wadaago. Wuxuu yidhi Bashiir tixdan gabayga waxaa la yidhaha Geedan, laakiin tudacaasaan kasoo qaatay. Gadabuursi guriguu degee guula nagu beeray, taariikhda goortaan darseen dib u gadaa raaco, Saylac buu gundhigu noo ahaa goob la joogabay. Xoolo lagu gadiyaa iyo cilmiga laga gol nuugayaaba, niman Awdal soo gelin la waa garid awoogiya. Ilbaxnimo u gaaray lahayd xididan guurayne, iska daa Carabtan soo gudboon badda gadaankeeda ee Gujaraati baa laga yaqiin galladaheegiya. Magaceedu wuxuu gaadhi jiray Shiino gudaheeda, garna waxay la yeesheen kolkay gaaladii timide. Iyagoon dhulkii gelin ayay badda ku gaadheene, saan bay kaga guddoonsheen heshiis guurti soo madhaye. Odayadii lasoo guray ayaan gebi naqaanaaye, Gadabuursibay wada ahayd guddi horaadkii. Intaa haddii aan tixdii Geedan kaga baxo oo aan uga gol leeyahay inaan caddeeyo Awdal Masaylac deegaanka ay tahay iyo dadka ay tahay inaan caddeeyaan ugu talagalay. Mar labaad imika waxaan bilaabaynaa qisadii aan ahayd Mulliyo ee uu iweydiiyey Faysal, oo ahayd jacaylkii dhex maray Mulliyo iyo Xuseen. Mulliyo iyo Xuseen waxay ahayn dhalinyaro ku nool waddanka Saylac ku nool. Mulliyo waxayd gabadh reerkooda ahaayeen reer tijaara ayay ka dhalatay oo qaniyiina. Tijaartu had iyo jeer waalidiinta taajiriintii waxay had iyo jeer garab qaban jireen oo ay caawin jireen ardayda danyarta ah ama dadka danyarta ee magaalada kula nool ee deegaanka kula nool. Inanka Xuseen, sida taariikhda aan ka maqlay, wuxuu ku noolaa guriga Muliyo iyo ku noolaa oo uu la deganaa oo ay korin jireen oo madarasadaha iyo qur-aanka halkaa ku baran jiray ahayd. Sheekada Muliyo waxaan ka soo qaatay oon Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allaha u naxariistee, cajalad u leeyahay oon dhegaystay muddo imika laga joogo dhowr iyo 20 sannadood ka hor ayaan sheekada dhab ahaantii ka maqlay Xasan Sheekh Muumin oo ka hadlaya waka Muliyo. Markaa saas bay ahayd arrinteedu.
Waa hagaag. Maadaama abwaanka weynaa aada xustay, Xasan Sheekh Muumin, alle raxmo, inaad kana maqashay arrintaasi, marka qaabkuu uga hadlayay insha Allah kulley dib baynu ka sheegi doonaa. Marka maadaama uu jacaylka kasoo unkamay qoyskaasi hodanka ah oo Xuseen uu la noolaa, Mulyana ay inantoodii ahayd, Yani ujeedadii markaa uu arrinta kusii socotay ayaan doodan doonaynaa bal inaad inoogu darto insha Allah.
Waxay ahayd dhallinyaradii Muliyo iyo inankii Xuseen waxaa dhex maray sheeko jacayla oo aada iyo aad looga dareemay geyigii oo idil. Magaalada Saylac had iyo jeer waxay dhaqan u lahayd ciyaarta ku caanbaxday ee layidhaha ciyaarta sayliciga. Arrin kasta ama talo kasta oy doonayaan reer Saylac inay sameeyaanna waxay kaga hadli jireen garoomada lagu ciyaaro sayliciga. Xuseen iyo Muliyo mar walba waxay ka wada ciyaari jireen oo maxay dhan heese ay isku jiibin jireen garoomadii caanka ahaa ee Saylac bay isku jiibin jireen. Haddii aan maxay dhan heesahoogii wax ka soo qaatana, waxaa ka mid ah heesta la yidhaah "Muliyoy haysasee haysasee, muliyoy sasee hoyahee, muliyoy hoy waykaa hoy waykaa, muliyoy waykaa hoy waykaa, muliyoy hoy rambo hoy rambo, muliyoy rambo hoy rambo, muliyoy hoy waykaa hoy waykaa, muliyoy waykaa" ayaa ka mid ahaa tudciyada aan halkan kusoo qaatay. Iyo weliba haddii aan mid kale xitaa kusii daro, yaa diiral xamaama diiral jabu diiral xama yaa diiral xamaama diiral Jabuuti, muliyoy siraaba sibaaba, muliyoy sibaaba, iyo qaar kaloo badan ayay isdhaafsan jireen had iyo jeer.
Marka waxaa tiri kolkay haasaawayaan ama ay cabirayaan aragtidooda waxay kusoo bandhigi jireen heesaha sayliciga.
Heesaha ayay kusoo bandhigi jireen.
Marka muliyo isaase iyo marka la leeyahay iyo ereyo waxaa ku jira Carabi iyo Canfari iyo Turki iyo Bershiyan iyo af Oromo intaba. Marka heesahaasi intaasoo naaxiyadood isugu jira ama luuqda nooca ay u dhacaysaan intaasoo luuqdood ku jiraan. Marka waxay u muuqataa dad dee xadaaradooda ay adduunka oo dhan ay kusoo foognayd, maadaama laga wada helayo, soo maahan, intaasoo luuqadood?
Waa runhaa, Saylac waxay ahayd xadaaradeedu qolo kasta oo adduunka, qoomiyad kasta oo adduunka jirta oo kala nooca ayaa ku noola, nooc walba oo laga heli jiray. Waayo waxay ahayd maraso hodan ku ah xagga maxaydan ku abay hodan abay ahayd oo xagga baac mushtarka aad iyo aad hodan ugu abay ahayd. Marka qoomiyadahaasna way deganeen oo qof walba dee cid walba qoomiyad walba businesskeeda iyo waxay ka wadatay halkaasi baac mushtarkeeda iyo tijaaradeeda ayay ka wadatay.
Waa hagaag. Haddaan intaa kaga sii gudubno barnaamijkeenii Arliya Maanta aynu ku wareysanaynay Marwe Saadiyo Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar oo aad ka dheehanayseen TV-ga Iro TV. Intaa haddaan kaga sii gudbo, Muliyo maadaama ay ka dhalatay reer hodan ah, Xuseenna uu ka mid ahaa inamadii xaafadda ku nool, sidee xaaladda markii ay maqleen reerkii in Muliyo iyo Xuseen uu xiriir jacayl dhex maray, qaabkay uga jawaabeen, sideyse ula dhaqmeen?
Waxay ula dhaqmeen inankii kolley markii arrintii la ogaaday xaaladdu dee ay dibaddii usoo baxday, waxaa la yidhi wiilkii gurigii waa laga kaxeeyey, wuu ka tegey. Marka waxaa sheekadu ay odhanaysaa inankii inantii maadaama ay inantii ay dhibaato badan oo dee jacaylkii dabcan dhalinyaro isjeclaatay, waad ogtihiin xanuunka uu leeyahay kolley toole. Marka waxaa la yidhi war orodoo soo shaqayso, haddaad doonaysa gabadhan soo shaqayso, markaad soo shaqaysatana intaa way kuusii doonanaanaysaa, aday kuusii joogaysaa, laakiin soo shaqayso oo dee xoolo la kaali baa la yidhi. Waayo gabdhaha reer Saylac xoolo badan baa laga bixin jiray oo dahab oo leh oo diamond leh oo luul leh oo waxa weyn shiximado alaaba ayaa banaanka lasoo dhigi jiray, marasada lagu soo xidhi jiray. Marka gabadh reer Saylaca la doonayo soo shaqaysaa la yidhi. Markaa Xuseen saasuu arrintu ay ahayd.
Markaa Xuseen wuxuu u tabaabushaystay inuu dhoofo oo uu usoo shaqaysto guurkiisa. Kadib wuu baxay oo dibadda uu kacay. Maa la sheegay waddanka uu aaday markaa ama dhulka uu tegay?
Ha, waxaa la yidhi waxay u badan tahay inuu Xuseen tegay waddanka China, halkaasi oo waxaa la yidhi dhalinyaradu markay dadku tegaan China ama India, badda hoosteeda ayaa la quusi jiray, waxaana lagala soo bixi jiray xaarka nibiriga oo aad iyo aad iyo luul iyo oo aad iyo aad u qaali ahaa. Marka qofkii nasiibkiisa hela kaasi wuu la soo bixi jiray. Marka isagoo milyaneera mar kaliya tay hadduu helo waxoogaa yaroo dhaqan milyaneer buu noqonayay, lacagtaasi buu dib la soo noqon jiray markaa.
Waa hagaag. Haddaan intaa kaga sii gudubno jacaylkii dhex maray Xuseen iyo Muliyo, Xuseenna lagu amray inuu shaqo tago, gabadhii usoo shaqeeyo, Muliyona ay tahay ruuxii jeclaay ee ku lamaaneed ee waddanka lagaga tegay gudihiisa. Waa maxay markaa xaaladda lasoo gudboonaatay Muliyo markay jacaylkeedii uu ka tegay dhulka?
Intii aanu horta dhulka tagin uu tabaabushaysay, waxaa dhacday Muliyo, saan horeba kugu soo sheegay, xanuun badan oo kalgacalkii iyo inankii ay arki weyday baa la darsay. Laakiin markii uu Xuseen maalintii uu dhoofayey, waxay Muliyo iyo gabdhahii saaxiibadaheed ahayd intay israaceen ayaa waxay kusii sagootinayeen marasadii Saylac. Marka marasada markay joogtay, Abwaan Xasan Sheekh Muumin cajalada siduu uga hadlayay, isagu waa nin abwaana, kolley taanu kaalintiisii oo kale ma gaari karo, laakiin haddii aan isku dayo, waxaa la yidhi Muliyo iyadoo aada u tacbaansan oo itaal daraatay, oy gabdhihii saaxiibadaheed baa layidhi ay garbaha saaw hayaan, ayay marasadii dekadii meeshii marasadii joogsatay, biijkii xeebtii ay joogsatay. Xeebta markaa waxay eegaysa oy keli haatoy ku maqnayd inankii ay jeclayd oo baddii doonidii raacaya. Way fiirinaysay, indhaheedu waxaa la yidhi mar keli haata kamay jeesanin bad weyntii ay doonidii dhaqaaqday. Isaguna intuu halka geerka doonida soo joogsaday ayuu sidaa usoo eegayay, uu eegayuu fiirinayay. Labadoodu way is eegayeen, iyaduna way qalalayd oo saasay u eegaysay, isaguna dhankaa kale ayuu kasoo eegayay. Isla mar keli haata waxaa dareenkiisii kusoo dhacday Xuseen, malaha gabadhii aad jeclayd salaamo kumaad soo odhan oo maad nabadgeliyeynba, ayaa qalbigiisii kusoo dhacday iyo maskaxdiisii. Hal mar buu badweyntii dhexdeedii iska soo tuuray doonidii, iska soo tuuray, ka soo dhacay bugtii. Ayuu ninkii naaquudaha ahaa ee marakabka waday wuxuu yidhi: "War maxaa dhacay?" Doonye xilligaa shiraacan bay ahayn, waxaa la raaci jiray maraakiib waaweyn may jira. "Maxaa dhacay? Waa maxay qofka badda inagaga dhacay?" Markaasay dhallinyaradiiba waxay yidhahdeen: "Ninkani gabadh u jeclaa ayaa joogta xilligii marasadii Saylac, halkii xeebtii joogta." Marka wuxuu maskaxdiisa geliyey inuunu gabadhii nabadgelya ku odhan. Ninkii naaqudi wuxuu yidhi: "Bes, mar hadday sheekadu oo Hindi ah, dee Hindina looma tilmaamo jacaylka, moogtahay." Baddii wuxuu soo kala wareejiyey doonidii. Ninkii baa lasoo qabtay. Wuxuu yidhi: "Ma intaasaad badda iskugu tuurtay badweynta? Soo kor doonida, anaa kugu celinaya si aad salaamo u tidhahda gabadhii." Sidii ayuu halkii tiyoo taagan oo sidaa u taagan gidigeeduba oon xarakaad lahayn ayaa dee halkaa ay maxay dhahan isku salaamadiyeen. Deetana sidaa ayuu ku nabadgalay Xuseen.
Waa hagaag. Dabcan waa sheeko ama waa qiso aada u muhiim ah, aadna u qara weyn runtii. Qaybo kaloo aynu kasii shekeyn doono oo isla ka dhacday deegaanada Saylac, insha Allah. Jacaylkaasi yani naftiisu u haligay oo doonidii kaga soo booday Xuseen kadib, maxaa isbeddel ah? In badan buu maqnaa sida taariikhdu ay sheegayso Xuseen, oo uu ku maqnaa inuu xaggaa iyo inuu soo shaqeeyo. Reerkii Muliyo oo tujaar ahaa, go'aankana gabadhooda iyaga ay gacantooda ku jirtay, maxay ka yeeleen markii ay dhirirsadeen soo noqoshadii Xuseen?
Waxay ka yeeleen reerkii waxa weeye dhaqan baa jiray reer Saylac. Dhaqankaasi kolleyto dadka reer Saylac waxaan u malaynaya inay wada leeyihiin. Gabadhu hadday gurigooda 24 jir ku gaadho, waa sidaan sheekada kaga maqlay ayeeyooyinka iyo dadkii taariikhda dee Saylac hayay, 24 sano hadday gabadhu gurigooda ku gaadho, gabadhaasi waxaa lagu dari jiray wiil faamiligooda, ama inaabtigeed baa lagu dari jiray ama inadeerkeed baa lagu dari jiray. Marka Mulyo waxaa la yidhi bas intaa inka badan dee way gaboobaysaa gabadhii hadday 24 noqoto. Waxaa la yidhi bas hadda waxa weeye waxaanu kuu dhisaynaa inaabtigaa ayaanu kugu daraynaa, oo ahaa nin lacagle ayaa lagu daray Muliyo. Laakiin taasi xal may noqonin ee Muliyo way xanuunsatay, xanuunkiiba halkii kasii bilowday, laakiin waxba maadana waa arooskeedii waa la qalqaaliyey.
Waa hagaag. Marka taariikhdu miyay xusaysaa kadib go'aanka ay qaateen familigii Muliyo inta uu Xuseen maqnaa, inta ay abaadaysay, inta ay xanuunsaneyd, miyaa taariikhdu xusaysaa?
Ha, taariikhdu way xusaysaa. Waxay jirtay heeso ay mawjadaha badda dee sidii la sheegaya ay isku marin jireen baa jirta, moogtahay. Marka waxay leedahay, raalli ahaada, halkan waa ina warqadda ka eegaa. Wuxuu odhanayaa oo kale, isagoo iyaa soo odhanaya baydhkan oo kale: "Shimbirey lalaay may duulisaayey howa, gabadhii casay may garab dhigtaa howa." Iyadiina waxay odhanaysaa: "Hey howa, reer Suuriyo reer Saaxil yimidey howa, doonyaha bumbi ma birbaa ku jabaney." Haddana markaa isagiiba baydhkan qabsanaya: "Badda eegayo may," gabadhii baa isla odhanaysa, "Badda eegayo Beerkuwii xanuunyey howa, addoonyaha bumbay ma birbaa ku jabaney. Hey howa, amba waan jeclaa inaan soo dhaqsadayey howa, jiilaashata jidkaygu xayirtayey. Intaas iyo mawjado iyo qaar kaloo badan bay isdhaafsanayaan.
Marka heesaha oo markaa talantaaliga oo ay isweydaaranayaan waxa weeyaan jacaylkii labadooda ka dhexeeyey humaagiisii ayaa kolba dhan usoo qaadayo. Isna wuxuu codsanayay inay shimbiray lalahay inay soo qaado oo uu xaggaa u geeyo. Dhambaalada markaa ay isu tabinayeen dadka reer Seylac siday u arkayeen shanqadha dhambaalada meesha ka baxaysa?
Dhambaalada dee kolley intaa badaha waa lays waa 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 aad baa loo dareemay bada. Had iyo jeerna dee waayadii hore may jirin warqado laysku qoraa, fariimaa la isbari jiro, fariimahaasaa la isku fari jiray moogta oo la isku geyn jiro. Mawjadaha badda qaar la raaciyaana xitaa way jiri jireen waqtiyada qaarkood.
Waa hagaag. Daawadayaasha iminka kusoo biiray barnaamijkeena maanta Arliya, waxaynu kusoo qaadanaynay qayb ka mid ah qisadii dhex martay Muliye iyo Xuseen. Waxaana inoogu marti ahaa oo barnaamijka ka faalloonaysay Sacdiya Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Jowhar oo inta badan aad taqaanaan. Inta haddaan kaga sii gudubno marwe Sacdiya, waxaynu u gelaynaa xanuunka iyo daltabyada labada qof dhex maray iyo intaa badan iyaduna sugaysay, isna uu waayaha iyo waktiga siduu sheegay uu jiilaalka halkaa ku hayay. Kadib Xuseen wuu soo noqday sida taariikhdu sheegayso. Xuseenna wuxuu la soo kulmay maalintii la guursanayey Mulliyo. Maalintaa maxaa dhacay?
Maalintii markuu badda ka soo degay ee doonidiisii iyo shiximadii ugu soo talagalay gabadha inuu uu soo joojiyey baddii, uu doonayay inuu Muliyo doonto, ayaa waxaa dhacday wuxuu maqlay durbaan yeedhaya. Waayo heesihii baa dee dhan walba ka socday moogtahay. War durbaankaasi waa maxay buu yidhi markuu baddii ka soo degay. Markaas waxaa yidhi durbaanka Muliya maanta la guursanayaa. Halkaasaa marka isaga waa beer go-aygiisa layguma bishaareyntii weeye nasalka ahayde, halkaabay ka dhacday arrintii. Marka haddaan dib ugu noqdo Muliyo iyo gurigoodii sidii loo abaabulay arooskii baan halkaa yar dhexgalayaa. Waxaa jirtay guriga hoosta ah gabadha laguma aroosi jirin, waxaa laga dhisi jiray guriga dushiisa, halka suduuxee dusha guriga waxaa laga dhisi jiray meel la yidhaha khalwa oo ka samaysan dahab iyo luul iyo maryo xariira lagu goglay. Gurigaas ayaa gabadha la fadhiisin jiray oo halkaas ayuu hadhowtana sow ninkeeda ay guursanaysaana wuu la fadhiisan jiray, marka dambe wuu la fadhiisan jiray. Marka inanta Xuseen wuu soo dhaqaaqay, meel kale ximad iyo alaab iyo waxba toona muu eegin, sidii isagoo dhagaxoo kale intuu usoo dhaqaaqay uu soo socday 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 socday, wuxuu soo joogsaday isaga oo ad khalaasa miskiin, wuxuu soo joogsaday gurigii arooska iyo uu ka socday ee ciyaarta laga ciyaarayay. Dadkiina way wada garanayeen, way wada yaabeen. Hal mar keliya hatay dadkii wada yaabeen oo sacabkii iyo heesihii la joojiyey. Xuseen halkii markuu joogsaday ayuu wuxuu bilaabay hees. Heestii waxa weeyaan waa tan wuxuu odhanayaa, heestii uu bilaabay waxa weeyaan: heleli wambe ha ha ha, heleli wambe hayaa kulumba, indhax ku sugay suge ha ha ha, ku sugi waaye hayaa kulumba, indha xariirey ha ha ha, indha qumaashe hayaa ku alla ku aaway alla way kan. Gabadhii way soo dhaqa markiiba way soo kacday. Markay hoosta hadalkiisii ka maqashay iyadoo naxsan bay soo kacday. Ninkiina wuu la joogaa, waxbaba qaban karo ma samaysan karo ninkii ay guursanaysa. Way soo joogsaday meeshii khalwadii. Intaa ay ereydaa la isdhaafsanaya, alla ku aaway, alla way kan, anna way kan buu markaa yidhi. Dam meesh bay iska soo tuurtay. Halkaa laabtiisay kusoo dhacday, uu qabtay, gacantiisuu ku qabtay. Isla meeshaa laftigeedii ayay naftu labadoodiiba kaga baxday, iyaga oo saa iskugu dhegan ayay naftu ka baxday. Waxaana la sheegayaa in ay dadkii de ama kaa ku noqotay, waa la yaabay dadkuna markay de isku nafbaxaan, Ilaahay baa inaga og intaasi ay ahayd, laakiin waa sida sheekada la sheegayay moogtahay. Waa la isku aasay, hal qabri baa la isla geliyey oo waxay ahayn dad dee jacayl runi kala dhex maray. Waqtigaasina kolley waqti jaahiliya buu ahaay oo diintu san imika dadku ay ahaayeen dee may ahayn moogtahay.
Oo waxyaabo badan oo la tixgelin jiray oo jacaylku kamid ahaa baa jiray, moogta. Iminka waaba la qariyaayo, waxaa la yidhaha o waa ceeb, moogta. Deeto sidii baa lagu aasay. Waxaa lagu aasay oy ku aasan yihiin oo ilaa yowmana haada oo qabrigii Muliyo la yidhaahdaa meesha la yidhaha Toqoshi ee ku taalla deegaankaasi Saylac eriyadiisa ee xeebta ay ku taallaa. Halkaasi qabrigoodii waxaa ka soo baxay baa layidhi geed Carmo ah oo kor u baxay oo isku duuban oo saa iskugu marmay baa kasoo baxaa layidhi. Sheekadii halkaasay ku dhantahay. Wixii kaladi weydiinaysana ahlan wasahlan, Master Faysal.
Waa hagaag. Waxaan filaya inaad ka bogateen qisada aadka u quruxda badan leh, xambaarsan jacaylada dhabta ah ee ka dhacay deegaanka Saylac ee gobolka Awdal qarniyadii dhexe. Waa arrin aad iyo aad aan laga gayoonayn dabcan, una baahan in mujtamaca Soomaaliyeed ay ku faanaan, khaasatan da'yarta ka soo jeedo deegaanada Adal ama ay duriyadda Arliyo dadka ay ku abtirsadaan. Marwe Sacdi Cabdisalaan, sidaan hore u sheegnay, arrintaad ka sheekeynaysa waa midaan laga gayoonayn. Dabcan barnaamijyadaada waa barnaamijyo aada u qiimo badan. Dib baynu insha Allah usii wadi doonaa, waxaanu ka dhigi doonaa mid musalsal ah. Waxaynu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa arrimaha noocan oo kale ah in muhiimadda la siiyo laguna dhaato. Barnaamijkeenii inoo soo taxnaa ee aad maanta ka daawanayseen Iro TV, aadna igu martidana ay ahayd Marwo Saadi Cabdishalaan Sheekh Cali Jowhar, intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa. Waxaana barnaamijka idin qaadaa dhigayay anigoo ah Faysal Cabdullaahi Xaaji Cabdi, xagga farsamada Maxamed Cabdullaahi Xaaji oo ku baxdheer Engineer Gandi. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idin leenahay fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.